Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Cashirkeennaani waa kii toddobaad oo ka mid ah kitaabkii Itxaafu Saadati min qasasi biqasasi saxaaba. Waxaynu soo gaarnay alqisatu 15, qisada 15aad, islaamu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan islaamnimadiisii, Abuu Sufyaankii ibni Xarbin, ina Xarbi ahaa, radiallaahu canhu, Allah ka raali noqde. Nin zaciim ah oo marna geesi ah, marna oday dhaqameed ah, marna rasuulka xididkiisa oho rasuulku xaasaskii uu qabo ummahaatulmu'miniin mid ka mida dhalay, marna ninkii Mucaawiye ahayoo qiimaha badnaayoo almaalu maaluna walfay-u fay-una odhan jiray aabbihiis ah. Wixii islaamnimadiisa ka horreeyana nin aad u dhib badan oo rasuulka iyo saxaabadaba aad u dhibay ahaa, oo dagaalkii Uxud hogaaminayey, oo dagaalkii Beder sababkiisa uu ku dhacay, oo dagaalkii Khandaq hogaaminahayey, oo dagaal ogaahoo nebiga iyo saxaabadaba aad u dhibay buu ahaa. Isagoo muddo badan rasuulka iyo saxaabadaba dhibayey, diintana la dagaalamayey, ayaa Ilaahay iraadadiisa wuxuu la doonay inuu hanuuno, islaamkana qaato. Asagii iyo islaamnimadiisa qiso ku saabsan weeyaanoo mutawal oo dheer. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, radiallaahu canhu, isagii abihi ba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: madaa, wuu tegey, rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuu baxay, sala allahu calayhi wasalam, oo Madiinuu ka tegey, yacnii lifatxi Makkata, Maka furashadeeda ayuuna u tegey. Wastakhlafa, waxaan rabaa sidii darsigii kan ka horreeyey oo kale xadiidkaa intaan dhex soconno waxaan arki doonnaa saxaabada Nebi Maxamed qaybo ka mid oo tiro badan, inaad asagana tirisaan si markii u gabagabooba casharkaanu aanu ogaana imise saxaabi baa xadiidkan dhexdiisa lagu sheega. Saxaabada qaybo ka mida waa mashhuur, wixii laga yaabo dadka qaarkood inaysan garanaynin intaan casharka dhex marayaan sheegi doonaa, laakiin idinku jamciya, markii xadiidku dhammaado baan isla xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Wastakhlafa, rasuulku wuxuu uga tegay, cala almadiinati, magaaladii Madiino, Abaa Ruhmin, ninka Ruhmi aabbihii loo yaqaano, magaciisana loo yaqaano Kulthuum ibna Xusayn Alkhifaariy. Magaciisu waa Kulthuum ibna Xusayn Alkhifaari, kunyadiisuna waa Abaa Ruhmin. Ninkaasuu nebigu magaaladii Madiino, maadaama uu ciidankii nebigu kaxaystay oo uu baxay, ayuu yidhi: magaalada adaan kugu sii ogahaye, masaajidka iyo salaada iyo magaalada iyo adaa waxaad ka sii noqonaysaa mas-uul. Wa kharaja, wuu baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalama, licashrin, 10, madayna, markay ka tageen, min Ramadaana, Ramadaan, bishii Ramadaan oo 10 beri ay tagtay. Maxaa markaa dhiman? Ama 20 ama 19, soomaa? Ayadoo intaasu ay dhiman tahay, 10 berina Ramadaan ay tagtoo la soomay, ayuu nebigu baxay sala allahu calayhi wasalama. Fa saama, wuu soomay rasuulullaahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayhi wasalam. Wa saama, way soomeen, annaasu, dadkiina, macahu, rasuulka la jirankii. Intay sii socdeen oo Maka duulaanka lagu sii ahaa, rasuulkuna waa soomayey, saxaabaduna way soomayeen. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bilkadiidi, meesha Kadiid loo yaqaano, waa meel magaceed, maa bayna Cusfaana, Cusfaan inta u dhaxaysa, iyo wa Amaja, meesha Amaj loo yaqaano, waa laba meelood, Cusfaan iyo Amaj meesha la yidhahdo, labadaa dhexdooda markuu marayo, guud ahaanna meeshu Kadiid ay tahay, aftara, rasuulku waa afuroo soonkii waa jabiyey sala allahu caleyhi wasalam. Maadaamuu jihaad u diyaarsan yahay iyo inuu dagaal galo, soonkuna laga yaabo gaajadan iyo socdaalkan safarka ahi qofku hadday isugu darmadaan inuu daciifo, buu nebigu yidhi: anna waa afuraya, idinkuna afura, xoogaysta, wax cuna, rag baad la dagaalamaysaane. Uma madaa, wuu tegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuu socday isagoo afuran, xataa nasala, ilaa uu soo degay, Mara Dahraan, meesha Maru Dahraan loo yaqaano, waa waadi, meel webi ah oo magaalada Maka ku dhoweeyaan. Xataa nasala, ilaa rasuulku uu soo degay, Mara Dahraan, meesha Mara Dahraan loo yaqaano. Fii 10,000, 10,000 ayuuna watay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, 10,000 oo ciidan ah oo dagaalyahan oo muslimiinta ka mid oo saxaabadii ah ayuu nebigu wataa, oo min Musaynata, reer Musayne ah, iyo wa Sulaymi, reer Sulaym. Wa fii kulli alqabaa'ili, qabaa'isha dhammaantoodna waxaa ku dhex sugnaa.
Cadadun tiro iyo wa islaamun dad islaamay. Wuxuu leeyahay rasuulku 10-kaa kunoo uu wato qayb ka midii xagga qabiil ahaan waa ree Musayna, waa qabiilo magaceed, qaybina waa ree Bani Sulaym. Labadooda keliyana ma ahayna, wa fii kulli alqabaa'ili, qabaa'ishoo dhan waxaa kaga dhex sugnaa ciidankaas cadadun tiro iyo wa islaamun dad badan oo muslimiin ah. Wa awcaba maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wa awcaba kulligood wuu la baxay maca rasuulillaahi, rasuulkii alle la jirankii, sala allahu calayhi wasalama. Wa awcaba waxa weeye ay kharaja jamiicuhum, dhammaantood way baxeen maca rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Waalmuhaajiruuna, muhaajiriintiina way baxeenoo rasuulkay soo raaceen. Wal ansaaru, ansaarina way soo baxeenoo rasuulkay soo raaceen. Haddii la yahay muhaajiriin iyo ansaar, ree Musayna, ree Bani Sulaym, qabaa'ilka kaloo muslimiinta ah, awcaba ay kharaja jamiicuhum, dhammaantood way soo baxeen. Falam yatakhallaf ma harin minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday axadun qofna, hal qofi kama harin ciidankaa. Falamaa goortii nasala uu soo degay rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, bimari Dhahraan, meesha Maru Dhahraan loo yaqaano oo aynu soo marnay oo webiga ah oo Maka ku dhow, halkaa ilaa uu ka soo degay. Walxaal qad camiyata ay indhabeeshay al akhbaaru wararkii can Qurayshin Quraysh. Qurayshi Nebi Moxamed iyo meesha u soo jiro iyo meesha uu soo degay wax wara kama hayso. Wax allaala wixii wara ay heli lahayeen iyo wadiiqadii ay ku heli lahayeenna nebigu waa gooye sala allahu calayhi wasalama. Waqad camiyat, way indhabeeshay, waxba kalama socoto, al akhbaaru wararkii can Qurayshi Quraysh. Falam ya'ti ma imaan hum rasuulka sala allahu calayhi wasalama, falam ya'tihim uma imaan can rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii Quraysh ugama imaan sala allahu calayhi wasalama khabarun wax war ah, wax war ah kama hayaa Nebi Maxamed. Goormuu soo baxay? Xaggee ku soo aadan yahay? Xaggee buu marayaa? Xaggee degan yahay? Inuu sooman yahay? Inuu wax furay? Midna. Walaa yadruuna ma oga maa waxaa huwa asagu faacilun mid samaynaya uu yahay. Cabsi way qabaanoo ballankii iyo heshiiskii Sulxul Xudaybiya la galay ayagaa ka baxay, laakiin wax lagu samayn doono ma garanayaan. Kharaja waxaa soo baxay fii tilka alleylati, hameenkaas ayadaa dhexdeeda, Abuu Sufyaan ibna Xarbin, Abuu Sufyaan ibnu Xarbin dheh, Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ayaa soo baxay. Waa gaal markaas, waana ninka qisadu qusayso. Kow iyo wa Xakiim ibnu Xisaamin, Xakiimkii ina Xisaamaha, Khadiija bintu Khuweylid ayay qaraabo yihiin oo eedda u ahayd. 60 sanana muslim buu ahaa, 60 sanana gaal buu ahaa Xakiim. 60 sano oo cumrigiisa ka mida gaalnimuu ku qaatay, kabacdina wuu islaamay. 60 sanoo dambena muslim buu ahaa, islaamnimadiina waa ku dhintay. Waa saxaabi asna, laakiin markaa labaduba waa gaalo. Iyo wa Budayl ibnu Warqaa, ninka Budayl ibnu Warqaa loo yaqaano, asna markaa waa gaal, laakiin wuu islaamay kabacdi. Saddexdaa nin ayaa soo baxay. Waa ree Maka, waana odayaashii ree Maka oo gaalada ahaa. Yataxasasuuna xaalay wax baarayaan oo wayantadiruuna ay eegayaan oo sugayaan, hal yajiduuna bal inay helaan khabaran wax war ah oo Moxamed iyo ciidankii ku saabsan, aw yasmacuuna ama ay maqlaan bihi khabarkaas iyo Moxamed, inay ama wax arkaan ama wax maqlaan ku saabsan Nebi Moxamed iyo ciidankiisii ayay magaalada uga soo baxeen. Marka waa ilaalo. Wa kaana Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, Cabaaskii ina Cabdilmutalib ahaa wuxuu ahaa, waa rasuulka adeerkii, rasuulka adeerkii weeye. Qiso uu leeyahana waa inoo imaan doontaa, adeerkii laxmiya weliba weeyaan, isaguna waa islaam, waa saxaabi. Wa kaana wuxuu ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ataa mid u yimid rasuulallaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, bibacdi ariiqi, waddada qayb ka mida intuu nebigu marayey ayuu nebiga u yimid. Maxaa laga wadaa? Cabbaas wuxuu deganaa magaalada Mako, muslimiintii Maka deganayd buu ku jiraa, waana muslim. Markaa ka hor buuna islaamay. Marka asagaa soo baxay oo nebigoo soo socda ayuu nebiga ka hortegay sal alla alayhi wasalam. Waqad kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa ibnulxaarith ibnu Cabdilmutalib iyo wa Cabdulaahi ibnu Umayata ibnu Abi Umayata ibnu Muqiira qad laqiyaa, labadaa nin waxay ahaayeen kuwa la kulmay rasuulallaahi, rasuulkii allay jidka kula kulmeen sala allahu calayhi wasalam. U fiirso, Abuu Sufyaankii qisadiisii aynu ka warramaynay.
Waa Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Abu Sufyaankaa nebiga jidka kula kulmayana abtiriskiisa u fiirso: Abu Sufyaan ibnulxaarith ibni Cabdilmutalib. Nebiguna waa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib. Abu Sufyaankan dambe nebigu waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib, soo ma? Maaqay isu tir, maxay isu yihiin? Waa ilmo adeer laxmi ah, ilmo adeer laxmiya weeye. Waayo, sababtoo ah Abu Sufyaan waxaa dhalay Alxaarith ibnu Cabdilmutalib, nebigana waxaa dhalay Cabdulaahi ibnu Cabdilmutalib. Ilmo adeer laxmiya weeyaan. Marka ninkaasu nin rasuulka ilmo adeernay ahaayeen, xagga da ahaanna isu dhowaayeen, intaan nebiga rasuul laga dhiginna saaxiibbo aad isugu fiican ay ahaayeen buu ahaa. Maalinkii Nebi Moxamed uu nebi noqday buu wuxuu ku darmaday ragga Nebiyullaahi Moxamed ugu colaad kulul buu ku darmaday. Aad buu rasuulka ula dagaalama asaguna, sida Abuu Sufyaankan kale oo qisadiisa aan ka warramayno buu asaguna wuxuu ahaa nin itixaan ah oo luqunta u galay, dhuunta u galay rasuulka sal alla alay wasalam. Ninka qaraabadaadaa dagaalka kaaga yimaada adoon waxba galabsanna waa ka xanuun badan taha dadka kaleeta waxa kaaga yimaada. Asagaasiyo wa Cabdulaahi bnu Abi Umayata bni Lmuqiira, iyo ninka loo yaqaano Cabdulaahi bnu Abi Umaya ibnulmuqiira. Asagaan Cabdulaahayana kow marka koobaad rasuulka eeddadii oo laxmi ah oo Caatike la yidhaahdaa dhashay. Asagii rasuulku maxay isu noqonayaan? Waa ilmo abti walaala ah, soo saas maa? Marka labaad asagaan walaashii Nabi Moxamed baa qabo, Umu Salamu la dhasho, walaalayihi. Umu Salama walaalkeed weeye, lianna Umu Salama waa ina Abi Umaya weeyaan, Muqiira, reer Bani Makhzuum weeye. Marka dhanna rasuulka xidid buu kala yahayoo asaga walaashiisaa rasuulku qabaayo Umu Salama. Marra rasuulka walaal buu la yahayoo waa ilmo abti laxmi oo rasuulka eedadii baa dhashay. Labadooduba marka waxay ahayn laba nin oo gaalo ahoo rasuulka dhiba ayay ahaayeen, waadna arki doontaa hadda. Laakiin waxay u socdaan waa islaamnimo, jaajuusna ma aha. Sida Abu Sufyaan oo kaleetana nin Maka waxa weeyaan xog u raadinaya ma ahane, waa laba nin oo islaamnimo raadis ah. Waqad kaana Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibni Cabdilmutalib wuxuu ahaa iyo wa Cabdulaahi ibnu Abi Umayata bni Lmugiirata qad laqiyaa kuwa la kulmay rasuulallaahi, rasuulkii alla, sala allahu caleyh wasalam, fii maa bayna Makkata, Maka inta u dhaxaysa, iyo walmadiinati, Madiino. Inta Maka iyo Madiino u dhaxaysa ayay rasuulka kula kulmeen. Faltamasaa, waxay raadiyeen addukhuula, gelid, calayhi, rasuulka dushiisa ay u soo galaan. Labadaa nin waa laba nin oo saxaabo noqon doonta, ogaada, ku darsada. Fa kallamat, waxaa la hadashay hu rasuulka Ummu Salamata, Ummu Salama ayaa la hadashay, fiihimaa, labadaa nin arrinkooda ayay kala hadashay. Fa qaalat, waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ibnu cammika, waa ina adeerkaa, iyo wabnu cammatika, eeddadaa inankeedii, iyo wa sihrika, xididkaagii." Weliba kan dambeeta laba isku darsaday, marna rasuulka xidid buu leeyahay, marna waa ilmo abti. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Laa xaajata, wax danihi, lii aniga ima sugnaan, bihimaa ayaga, wax dan iyo baahi oo aan ka leeyahay may jirto." Ayib. Ama bnu cammii, ina adeerkay, fahataka, wuxuu dilaaciyo ku xadgudbay, cirdii, aniga sharaftayda. Intii Maka aan joogay nin aad igu xadgudbay oo igu tacadiyey oo xurmadayda iyo inadeertinimadaydii meel kaga dhacay oo wax aan waxba ila harin buu ahaa buy. Marka wax dana maanta kama lihi. Wa ama bnu cammatii, eeddaday wiilkeeda, iyo wasihrii, xididkayga, fa huwa isagoo alladii kii weeye qaala igu yidhi lii aniga bimakkata, Maka, maa wixii qaala uu yidhi. Waa is ogyahay kaasubi wuxuu Maka markaan joogay igu sameeyey, aniga asagoo gooni baan isaga warqabnaa. Culimmadu waxay leeyihiin waxa nebigu uu duur xulayo hadda u sheegayaay waa qolyihii Suuratul Israa Ilaahay kaga warramayoo yidhi: "Lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yambuuca." Su'aalo badan bay weydiiyeen. Ninkii su'aalahaa raggii su'aalaha keenay buu qayb ka ahaa. Marka su'aalo icjaazi ah oo Nebi Moxamed ba awooddiisa ka baxsan oo dee Ilaahay inuu u siiyo maahan uusan waxba kala imaan karin, qaybo badan oo ka mid ah oo leeyahay cirkoo jeexjeexan dhulka noogu keen inta cirka soo jeerjeerteed. Su'aalaha noocaasa ninkii weydiiye weeyaan, madax adag intuu ka qaba bi. Labadii nin marka codsi bay soo dhiibteen: "Nebigaan rabnaa inaan u gallee, Umu Salama inooga shafeec."
Umu Salama waa u soo noqoto, waxay tidhi: Nebigii sala Allahu caleyh wasalam hawshiina waa diiday. Falamaa goortii ukhrija loo soo baxay ilayhimaa xaggooda bidaalika arrinkaa loo soo saaray. Arrinkee? Waa idinka diiday baa le nebigu hawshiinnii sal alla alay wasalam. Wa maca Abi Sufyaana, Abi Sufyaan la jirankiina waxaa ahaaday bunayun, wiil yar ah oo lahu asaga u sugnaaday. Abu Sufyaan wiil yar buu gacanta haystaa. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, Abu Sufyaan kee weeye? Waa Ibnuxaarith, waa rasuulkeena adeerkii. Ninkii kaleoo qisadaanu qusaysay ma aha. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laya'dananna Muxamed wuu ii fasixin oo ii fasixin lii aniga inaan u galu, Rabbi baan ku dhaartay, ii oggolaan, aw la aakhudanna, ama waan qaban, biyadi bnii, wiilkayga gacantiisa, haadaa ee kana kuraygaygan yar baan la tegin, huma lanadhabanna, waan dhaqaajinaynaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, xataa namuuta, ilaa aan dhimanno, catashan, harraad, iyo wajuucan, gaajo. Dib dambe Qurayshna ugu noqon mayno, asna u geli mayno, Madiinana u dabamari mayno, carradaa Ilaahay baan iska lugaynaynaa bi aniga wiilkaygu. Saan u soconnana marka dambeeto geeri gaajiyo oon baan u dhimanaynaa, asagaana ku ciboobin bi, ama ha oggolaado ama duurkaan gelayaabi. Falammaa goortii balaqa uu soo gaaray daalika arrinkaas rasuulallaahi, rasuulkii alle sala Allahu calayhi wasalama, Raqa wuu u jilicsanaaday lahumaa labadoodii. Labadee? Abu Sufyaan iyo Cabdulaahi. May labadii oday wey, wiilkan yarka waa ilmo yara. Labadoodiiba markaas u dhimriyay wixii raggan rag ehelana waa yihiin, haddana khayr bay la socdaan u egyihiine, armaan hawsha lagu yara adkaynoo loo yara dhimriyaa. Raqa wuu u dabcay lahumaa labadooda. Uma adina, wuu u fasaxay lahumaa labadoodii. Fa dakhalaa, rasuulkay u soo galeen, wa aslamaa, waana islaameen oo towxiidkii bay meesha ku qabsadeen. Marka maxay noqdeen? Waa laba saxaabi. Wixii dagaaladii intaa ka dambeeyey laba nin oo wacdara dhiga oo geesiyaal ah oo aad rasuulku uu jecel yahay, weliba Abu Sufyaan oo kaleeto ayuu ahay oo geesi ah. Maalinkii Xunayn oo kaleeto iyo marka laga cararay, rag badan ay ka carareen, baqasha Nebi Maxamed ninkii xakamaha hayay oo dagaalamahayay oo ku haray ayuu ahaa. Wuu jeclaa marka rasuulku. Falamaa nasala, markuu soo degay rasuulullaahi, rasuulkii alle sala Allahu calayhi wasalama, bimari Dhahraan, meesha Maru Dhahraan loo yaqaan, qaala Alcabbaasu, Cabbaas wuxuu yidhi: waa sabaaxa Quraysh, Quraysh waa berigeeda xunay, alla Quraysh waa xun baa u baryey. Ree Maka u jeedaa markaasoo reetolkii ah. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la in dakhala, hadduu u galo rasuulullaahi, rasuulkii alle sala Allahu calayhi wasalama, Makata, Maka rasuulku hadduu galo, canwatan, xoogna uu ku galo, isagoo dagaal ku talagalay oo xooggiisa ciidankiisa adeegsanaya hadduu magaalada Maka galo, qabla an yasta'minuu, intaysan ammaan iyo nabadgelyo weydiisan hu rasuulka, innahu xoog ku geliddaas Maka Quraysh xoog loogu soo galay la halaaku Qurayshin, Quraysh halaaggeeda weeye, ilaa aakhiri dahri, zamanka inta ka dhiman dhibic dambe iyo raad dambe oo Quraysh ay leedahay iyo taariikh dambe midda la maqli maayo. Waa u dhammaatay bi qoyskaas bi. Cayme maanta waxay leeyihiin bi hadday rasuulka ammaan iyo nabadgelyo weydiistaan bi, laakiin ciidankan aan arkay oo fara weyne ah oo muhaajiriin iyo ansaar leh, hadday magaalada Maka xoog maanta ku galaan, waa u dhammaatay bi qoyskaas bi. La halaaku Qurayshin ilaa aakhiri dahri, inta sanadka ka dhiman waa u dhammaatay bi qoyskaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas wiilkiisa oo saxaabiya qisada warinaya, leanna qisadu Abu Sufyaan bay qusaysaa, laakiin xadiidka maxaan ka bilownay? Can Ibni Cabbaasin. Ibnu Cabbaas waa kee? Waa Cabdullahi Ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi: fa jalastu, waan fadhiistay. May qaaladan waxaa wata ninka la yidhahda Cabbaas baa wata. Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: fa jalastu, waan fadhiistay, calaa baqlati rasuulillaahi, rasuulka alla baqashiisii albaydaa'i ee caddayd ayaan ku dul fadhiistay buui. Fa kharajtu, waan baxay, calayhaa, dusheeda xaalaan ku sugnaay, xataa ji'tu, ilaa aan imid, al araaka, meelaha meel geed cadaya leh, geedaha cadayga. Al araak, araakku waa cadayga, geeda caday ah meel ay ku yaallaan oo cadayle ah ayaan imid buu yidhi. Fa qultu, waxaan idhi, asagaa isla hadlaya, lacallii, waxaa laga yaabaa, alqaa, inaan la kulmo, bacda alxataabati, qoryoolayda qaybo ka mid a, dadka qoryaha iyo xaabada guranaya oo Maka inta ka soo baxay meelahan ka xaaba iyo qoryo guranaya, qaybo ka mida inaan la kulmaa laga yaabaa. Aw saaxiba labanin, ama ruux caano iyo meelahan xoola ku maalaya inaan u tagaa laga yaabaa. Aw daa xaajatin, ama mid xaajo u saaxiiba inaan u tagaa laga yaabaa, kaasoo ya'tii taga Makkata, Maka taga, oo fa yukhbirahum, u sheega, bimakaani rasuulillaahi, rasuulka alle meeshuu ku sugan yahay, sala allahu calayhi wasalama. Waxaa isweydiin mudan, Nebi Maxamed waa duulaan, soonkiisii waa furay, ciidamo diyaarsan buu wataa, magaaladiina waa soo duldegay. Cabbaas muslim weeyaane, muxuu ugu sheegayaa sirta Nebi Moxamed iyo inay magaalada soo duldegeen reer Maka? Muxuu ugu sheegayaa? Asagaa sheegayoo wuxuu yidhi: liyakhrujuu, say u soo baxaan, ilayhi, rasuulka xaggiisa, oo fa yasta'minuuhu, ay ammaan iyo nabadgelyo u weydiistaan, qabla an yadkhula, intuusan rasuulku gelin, haa magaalada Maka, calayhim, dushooda, canwatan, xoog intuusan ku gelin. Weli reerkaa waan u baqayaayo, naxdin baa yahay sabi inay baaba'aano cagta la mariyo. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii anugu la asiiru, waan soconayey, calayhaa, baqasha dusheeda, wa altamisu, waan raadinayey, maa wixii kharajtu aan u soo baxay lahu asaga. Muxuu raadinaya? Inuu qof un arko ree Maka wargeliyo, yidhaahda wixiidaan awood u lahayn baa meeshaan jooga, isdhiiba, soo maaha? Arrinkaasaan raadinayay. Id waqtigaasaan samictu, waxaan maqlay, kalaama Abi Sufyaana, Abi Sufyaan ibnu Xarbi hadalkiisi baan maqlay bi. Waana rag is yaqaano qaraabo ah, kulligood jufo weeyaan khaas ah, iyo wa Budayl ibni Warqaa, walxaal humaa labadoodu yataraajacaani, ay sheekaysanayaan oo hadalka isku celcelinayaan. Ninkaana hadlaya, kanaa ka dhegaysan, haddana kanaa hadlin, kanaa hadalka ku celin, labadoodoo sheekaysanayaan codkoodii maqlay bi. Odayaalla weeyaan kulligood, waana la ishadal garanayaa. Wa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaanna yaquulu, wuxuu leeyahaa: maa ra'aytu, ma arag, alyowma, maantay, kalyowmi, maantoo kale, qatu, weligay, niiraanan, dabab, walaa caskaran, ciidamo. Waxa maanta meeshaan dab ka shidan iyo ciidamada iyo meesha waxa ka muuqdo mugdiga ahoo madaxmadowda ah, weligay waxaanoo kale ma arag. War meesha maxaa caawa ka muuqday? Ciidamadii nebigoo meesha deganaa baa dab wada shitay, tiradiiba inta ka bateen 10,000. Xagga dab baa ka shidan oo xagga dab baa ka shidan oo xaggaa dad baa farfadhiya, meeshuna waa isu dhowdaha, geedahan cadayadahay fooda ku hayaan. Abu Sufyaan baa marka wuxuu leeyahy: war heedheh, weligii waxaanoo dab ah iyo waxaanoo ciidan ah weligii ma arag. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas, yaquulu Budaylu, Budayl baa markaa wuxuu lahaa: haadihi, dababkaani, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, niiraanu Khusaacata, qoyskii reer Khusaaca oo meesha caadi ugu dabshidanaysa weeye. Xamashad, waxaa gubtay oo dhib u geystay, alxarbu, dagaalladii ay galeen. War waa qoys jabay oo masaakiin oo reer Khusaaco meesha deggan oo dagaal kala reebay, saasaan u malaynayaaba wax meesha ka dabshidanaya inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas, yaquulu Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan waa ka khibrad badan yahay Budayl. Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi: Khusaacatu, Khusaaco, qoyska reer Khusaaca, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, adallu, ka yar qoys dabkaa shita ma dhammayn bi. Waxaan arkay oo caawa meeshaan dabshid ka muuqda, reer Khusaaco dhan hadday isu tagaan ma shidan karaan bi. Marka reer Khusaaco dhan ciidan wax ka badan baa meesha ka dabshitay. Taasi waa qodob. Wa al'amu, kana aruursan buu yidhi. Haa, waana ka liitaan buu yidhi, waana ka aruursan yihiin, mana dhamma buu yidhi reer Khusaaca dababkooda intaas. Min an takuuna, inay ahaato, haadihi tani, niiraanahaa, dababkeedii, iyo wa caskarahaa, ciidamadeedii. Ma dhamma kana badan, weligeena waxaanoo kale ma arag. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas: fa caraftu, waxaan gartay, sawtahu, Abuu Sufyaan codkiisaan gartay, waa ilma adeer is yaqaana. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Xandala, Xandala aabbihiisow. Waa kunyada Abuu Sufyaan, magacaasu caan ku ahaa. Fa carafa, asna wuxuu gartay, sawtii, codkayga. Fa qaala wuxuu yidhi: Abulfadli, ma Fadli aabbihiisba? Waa Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Abulfadli isku hooye isku aabbay ahaayeen. Marka Fadli aabbihii miyaa? Fa qultu, waxaan idhi: nacam, haa, war waa anigii Cabbaas ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay ahaan aan ku dhaafsadee, war Cabbaasu, maxaad rabtaa? Fa qultu, waxaan idhi: weyxaka, warhooge, yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, haadaakani rasuulullaahi, rasuulkii alla weeye, sala allahu calayhi wasalam. Cabbaas ninka uu qofka uu leeyahay haadaa rasuulullaahi, Abuu Sufyaan inuu rasuulilaahi yahayba ma aaminsanaba. Waa ninkuu la dagaalamay oo waxa weyn dagaalladu dhex mareen. Marka inuu kani rasuul alle yahayba ma qababa. Waanaan arki doonnaa xataa aakhiru laxda markuu xataa islaami doono, waan arki doonnaa. Kani waa rasuulkii alle, finaasi, dadka xaaluu ku dhex sugan yahay. Waa sabaaxa Quraysh, Quraysh baaba'eeda iyo eberkeedee. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Quraysh waa u dhammaatay.
Waxaad aragtoo dabbaxahaya iyo waxaad aragtoo ciidamo ah, rasuulkiibaa hoggaaminaya oo dhex fadhiya buu. Maanta qoyskeennu badbaadi u baahan yihiin. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: fama alxiilatu? War maxaa xeelad ah? Caqli keen biyo tala waa yahay, bal waa dhacda, waa u jeedaa waxaane maxaa tala haysaa? Fidaaka abii wa ummi, hooyada iyo aabbahay aan kugu furtee. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas: qultu waxaan idhi: wallaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, la in dafira, hadduu gacanta kugu dhigo, bika adiga, raggu ma sinna bi, rag ma sinna. Abu Sufyaana waxaad samaysay waa is ogtaha. Adiga Abu Sufyaana hadduu gacanta kugu dhigo, layadribanna, wuu garaacin, cunuuqaka, qoortu ku dheeraynayaa. Horta adiga hadduuba gacanta kugu dhigo intaan Quraysh la gaarin, adiga iyo surkaagu isku oollimaysaan bi, qaarku horuu kaa bixin. Ee niyahow talaan ku siinayaaye, farkab, fuul, macii la jirankayga, haadihi tan albaqlata ee baqasha ah, baqashaan aan saarnahay ila soo fuul, xataa aatiya, si aan kaaga geeyo, bika adiga, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, asta'minuhu, xaalahan nabadgelyo kaaga dalbaya, laka adiga. Waxaan leeyahaa Nebi Moxamed oo Abu Sufyaan waa kan, anaa ka akhyaaraynaya oo ka odayeynaya, anaa u shafeeca qaadaya, nabadgelyo iyo ammaan ha la siiyo, igu soo dabagaba buu yidhi, haddii kale luquntaada ma taqaanid. Qaala wuxuu yidhi: fa rakiba, wuu fuulay Abu Sufyaan, khalfii, gadaashayda. Wa rajaca, way noqdeen, saaxibaahu, labadii ninoo la socotayna way noqdeen. Labadeebay ahaayeen? Budayl ibnu Warqaa kii kalkuma iyo Xakiim ibnu Xisaam, soo maahayn? Labadooda ayagu waa noqdeen. Fa xaragtu, waan dhaqaajiyey, bihi asaga, baqashii aan saarna ayaan la dhaqaajiyey bi. Kullamaa markastoo marartu aan soo maro binaarin dab oo min niiraani lmuslimiina, muslimiinta dababkooda ka mid ah, qaaluu waxay ilahaayeen: man haadaa? Warkani waa kuma? Waa qofkan qofku. Fa idaa ra'ow, markay arkaan, baqlata rasuulillaahi, rasuulka alla baqashiisii, sala allahu calayhi wasalama, qaaluu waxay lahaayeen: cammu rasuulillaahi, rasuulka alla adeerkii weeye, sala allahu calayhi wasalama, calaa baqlatihi, baqashiisana ku dul sugan. Anay i hor arkayaan biyo baqashii rasuulkana way yaqaaneen. Markaasay mar walba waxay yidhahdaan: war qofkaana waa kuma? Ayagiiba haddana jawaabo, waxay leeyihiin: waa rasuulka adeerkiis Cabbaasoo baqashii rasuulka dul saaran. Sidii dadkii aan u soo dhaafayoon qofna igu baraarugsanayn cidda aan wadaa Abu Sufyaan inuu yahay, baa ninaan waxba u dhuuman karin soo maray. Waa kuma? Xataa marartu, ilaa aan soo maray, binaari Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab oo meel ku dabshidanaya ayaan soo maray. Cumarna waa ninkaad garanaysaanoo aroortii inta dagaalka bilaabay 6 saac ku gaaray keligii iyo Quraysh oo dhan. Soo garan maysaan? Nin sahal lagu hawaysan kara ma aha. Maalinkii dagaalkii Uxud dhacay, dhib badanna muslimiinta soo gaaray, Abu Sufyaan gacantuu inta kor u taagay, kuwa banooniga ciyaara soomada ar markay guuliga gaara inay saas yidhaahdaan iyo gacantuu inta kor u taagay buu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: ucluu hubulu, sanamkii reerkayagu caabudi jirayow kor noqo. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi: Allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa weyn, sanamo weyna. Markaasuu dhawaaqa: Maxamed ma nool yaha? Saa nebigu yidhi: Hala hadlinina, aamusa. Abubakar ma nool yaha? Markaasaa nebigu yidhi: ka aamusa. Cumar ma nool yaha? Waa laga aamusa. Wacd Allah, saddexdaasuu noolayn bi. Saddexdaasaa ugu darnayda, ma ogta noloshooda. Saddexdaasaa waxay ku hayeen kaar gooni ah. Wacd Allah, kuwaasu noolayn bi. Markaasaa loo jawaaba, Cumar wuxuu ku yidhi: Allaha ku dulleeyo, saddexduba wallaahi waa nool yihiin bi, wax ku dhiba intaad nooshahay Ilaahay waa kuu baaqi yeelay bi, saddexdooduna waa nool yihiin. Rag marka gooni ciil isugu qabay oo hadalla kala dhex mar isweydaarsaday, qaraaba iyo xigtan ohoo isyaqaana, isku aynina ah, laba nin oo aan waxa weeyaan sahal lagu fudaysan karinna ah bay ahaayeen. Cumar ibn Khadaab baan soo maray, nin feejiganna waa ahaa Cumar. Fa qaala wuxuu yidhi: man haadaa, kani waa kuma? Intaa markuu yidhi, kuwii hore waxay odhan jireen waa camu rasuulillahi, soo ma aha? Asagu meeshii intii kuma ekaane, wa qaama, wuu soo istaagay bi, ilaya, xaggayga. Waa kuma markuu yidhi buu haddana soo dhaqaaqay bi. Markuu ii yimid, falamaa goortii ra'aa uu arkay Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, calaa cajusilbaqlati, baqasha qaarkeeda dambe asagoo saaran, way isla irdaaf buu ku sameeyey. Qaybta hore Cabaas baa saarnaa, qaybta dambe oo cajuzulbaqla, baqasha qaybteeda dambena Abu Sufyaan baa saarnaa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan, alla waa Abuu Sufyaan buu yidhi. Cumar baa hadlaya. Caduwullaahi, Ilaahay cadowgiisii weeyaan bi. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, alladii allahaasoo amkana ii kaa suurtageliyey minka adiga bikayri caqdin, aynagoon heshiis ku jirin, walaa cahdin iyo ballan midna.
Dagaalkaaga annagoo u soconno oo dagaal inaga dhexeeyo oo aan heshiis inaga dhaxaynin, Ilaahayga Abu Sufyaan uu gacanta iisoo kaageliyaa mahadleh. Alxamdu lilaah. Dhanna inuu Abu Sufyaan saaka gacanta ugu jiro ku mahadnaqayaa, dhanna waa ku adkaynaya. Wuxuu yidhi, cadow Ilaahay baa tahay buu leeyahy. Anigii wuxuu yidhi Cabbaas haddaan ahay, markaan arkay Cumar inuu arkay alxamdulilaahisanayana meeshaan si aan ku badbaadanaya adag tahay. Uma kharaja, wuu baxay buu, yashtaddu xaaluu ordayo. Soo saa idiin qori maayo. Uma kharaja, Cabbaas wuu baxay, yashtaddu xaaluu ordayo, naxwa rasuulillaahi, rasuulkii Alle xaggii, sala Allahu calayhi wasalam. Waan cararay buu, baqashii baan eryaday, Abu Sufyaana waa ila saaran yahay. Wa rakadat, way oroday, albaqlatu, baqashii baa oroday buu. Fa sabaqat, way ka hormartay, hu ninkii Cumar la odhan jiray, Cumar ibnu Khadaab bay ka hormartay baqashii, bimaa shay wax la mid a tasbiqu ay kaga hormartay addaabbatu, daabadda, albatii'u ee gaabiska ah, alrajula nin albatii'a ee gaabiya, nin gaabis oon aad u dheerayn iyo daabadaan aad u dheerayn oo iscayrsanaya intay kala hormari jireen oo kaleeto wax la mid ayaan kala hormarray. Macnaha muxuu ula jeedaa? Markaan orday buu cayrsaday bu, saastaa nebiga ugu galay, isla markiiba asna waa daba taagan yahay. Faqtaxamtu, waan iska tuuray bi, can ilbaqlati, baqashii say u ordaysay baan hal bara iska legday bi. Fa dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa rasuulillaahi, rasuulka Alla, sala Allahu calayh wasalam. Abu Sufyaanna waan wataa. Wa dakhala Cumaru, Cumarna isla markiiba waa iga soo dabagalay. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Cumar baa hadlaya, haadaakani Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan weeye, qad amkana, wuu ii suurtageliyey, Allaahu alle, minhu xaggiisa, bikayri caqdin, ayadoon heshiis jirin, leanna heshiis haddaan ku jiri lahayn inaan dilaa ma bannaanaateen, walaa cahdin iyo ballan la'aan. Fa dacnii, iga tag, faliadrib, aan garaaca, cunuqahu, luquntiisa. Intaas keliyaan ka dheeraynahayaaye, faraha ka qadbi, faraha iga qadbi, sukaayadaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabbaas, qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, innii anigaa ajartuhu, magangeliyey, anaa magangelye siiye ninkaasu, magantayda ayuu ku joogaabi. Horeyna waxaan u soo marnay Carabi inay aad kaga dambaysay qof ayaga ka mid ihi, qofkii uu magangelyo siiyo waa laga dambayn jiray, laakiin Cumar ciil wuxuu u qabaa ninkaanaan caadi ahayn. Marka waan ku dhawaaqaybi inaan ugu magangelyo siiyey. Uma jalastu, waan fadhiistay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaan la fadhiistay, sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhadtu, waxaan qabtay, bira'sihi, madaxiisa, madaxaan taabtay. Fa qultu, waxaan idhi, laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yunaajiihi, ma badbaadinayo, ma la baryayo, alleylata caaway, rajulun nin duuni, aniga sokadayda ah, aniga cid aan ahayn walluusan caawa la baryayn buy ninkaanu, aniga cid aan ahaynna caawa badbaadin mayso, anuu magangelyo ii yahay rasuulkii Allow, ninkaan anaa haystuu ku habsaday. Falammaa akhara, markuu badiyey Cumaru, Cumar, fii sha'nihi, arrinkiisa, Cumar baan maaro ula ah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, cadowga Alle Ilahay baa gacantii geliyey, nag waa la qancin la'yahay buy. Markuu arrinkiisii igu badiyey baan waxaan ku dhawaaqay bii eray xoogaa xasaasi oo qabyaalad xambaarsan oo aan rabay bii ninka inaan ku badbaadiyo. U fiirsan marka, arrin qabiil buu hadda foodda la geli doonaa Cabbaas oo cuskan doonaa. Qultu, waxaan idhi, mahlan, tartiibtaada, yaa Cumaru, Cumarow, waxbahaa soo fakfakana in adeer tartiibso. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low kaana, hadduu ahaan lahaa, min rijaali Bani Cadiyi bni Kacbin, qoyskiinna reer Bani Cadiye hadduu saaka Abu Sufyaan ka dhalan lahaa, maa qulta, maadan tidhaahdeen haadaa arrinkan bi. Waxaad ugu soo fakfakanaysaa bi qabiilkaaguusan ahayn bi, wallaahi anugu ina adeerka iyo cartaaba bi. Hawshii marka waa isbeddeshayoo xoogaa wuxuu u muujiyey suuro qabiilnimo, ninkaanuu rabaa inuu ku badbaadiyo, wax danoo kale kama leh. Wallaahi hadduu qoyskaaga ahaan lahaa saaka inaadan saa u fakfakateen bi. Walaakinaka adugu Cumarow carafta, waxaad ogaatay, annahu ninkan Abu Sufyaana rajulu nin inuu yahay oo min rijaali Bani Cabdimanaaf, raggii reer Cabdimanaaf ka tirsan oo qoyskayaga ah, inuu qabiilkayaga yahaad ogaatay oo uusan qoyskiinna ahayn. Marka arrin qoysnimo iyo faamilnimo iyo qabyaalad baad waddaaba yuu ku yidhi. Cumar qaala, wuxuu yidhi, mahlan, tartiib, yaa Cabbaasu, Cabbaaso, maxaa kugu dhacay? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la islaamuka, islaamnimadaada adiga ee ninka la yidhaahdo Cabbaas ah, yowma, maalinkii, aslamta, aad islaamtay, ayaa kaana ahaa axabba mid loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xag ilaa rasuulillaahi, rasuulka Alla, sala Allahu alayh wasalam. La islaamuka yowma aslamta kaana wuxuu ahaa axabba mid loo kalgacayl badan yahay Ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii, sala allahu aleyh wasalam, min islaami Alkhadaab, Khadaab islaamnimadiisa. Soo saa idinma qora? Low aslama, hadduu islaami lahaa. Wamaa bii, aniga iguma sugna, ilaa annii anugu qad caraftu, inaan ogaaday ma ahane, anna islaamaka, islaamnimadaadu, kaana inuu ahaa axabba mid loo jacayl badan yahay ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, min islaami Alkhadaab, Cumar ibnukhadaab aabbihiisoo Khadaab ah islaamnimadiisa iyo adiga Cabbaasa islaamnimadaada. Horta aniga Cumara waxaan jeclahay bi adiga taada. Aabbahay inuu islaamo iyo adigu inaad islaamtay, adigu inaad islaamtaan jeclaa buyi. Aabbahayna ma islaamin. Maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa islaamnimada aabbahay iyo adigoo adeerkiisa islaamnimadiisa wuxuu jeclaa adiga islaamnimadaada. Wuxuu rasuulku jeclaa baana jeclahay buy. Macnaha qabyaalad halkaasa iga joogtaa buy. Adigaan Cabbaasa iyo aabbihii aniga ay dhalay hadday islaamnimo noqoto, taadaan jeclahay buy. Marka nin saaka waxa wadaay ay qabyaalo tahay maahiye, islaamnimaa ay wadabiyo ninkaan dhibku noo geystay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, halkaa waxaan u malaynayaa inay yara khaldan tahayoo, fa wallaahi la islaamuka yowma aslamta kaana axabba ilaya inay ahaan lahay oo ilaa rasuulillaahida dambe ay khata tahay. Kaana axabba ilaya, inay tahay mid loo jacayl badan yahay xaggayga, min alislaami, min aslaami Alkhadaab low aslama, hadduu islaami lahaa. Maxaa keenay? Wamaa bii, arrinkaasuna iguma sugna, ilaa annii anugu, wamaa bii, aniga iguma sugna, ilaa annii anugu qad caraftu, inaan ogaaday maahane, anna islaamaka, islaamnimadaada, kaana inuu ahaa axabba mid loo kalgacayl badan yahay ilaa rasuulillaahi, rasuulka alla xaggii, min islaami Alkhataabi, Khadaab islaamnimadiisa. Fa qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allah alay waslm, Cumar hadda waa degay, asagiiba hadda wuxuu galay difaac. Wallahi qabyaalad iguma jirto. Ninkii horarka ahaa hadda wuxuu noqday marka nin waxa weeyaan gaashaan dhiganhayo, isdifaacay. Hawshii markii xoogaa Cumar ka yara qabowday, nebigu wuxuu la hadlay Cabbaasoo wuxuu ku yidhi: idhab, la tag, bihi Abuu Sufyaan ilaa raxlika, meesha alaabtu kuu taallana la tag, yaa Cabbaasu, Cabbaasow. Fa idaa asbaxa, markuu waa bariisto, fa'tinii, iila imow, bihi asaga. Adiga caawa ha kula soo baryo, adigu hay waardiye, waagu markuu baryana ii keen. Fa dahabtu, waan la tegey buu yidhi, bihi asaga ilaa raxli, meeshii alaabtu ii taallay. Raxligu guri uu degan yahay ma aha, waa dad musaafiriin ah, qof walba meel buu dego alaabta dhigtay. Meeshaydii baan la tegey buu. Fa baata, wuu baryey, cindii, agtayduu hameenkii baryay Abu Sufyaan. Falammaa goortii asbaxa uu waa bariistay, qadowtu, waan la soo kallahay, bihi asaga ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle, sala allahu caleyhi wasalam xaggi. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay hu asaga rasuulullaahi, rasuulkii alle, qaala rasuulku wuxuu yidhi: wayxaka, war inkaar qabe, war go'aan ahayne, war hooge, intaba waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wayxaka, war liibaane, yaa Abaa Sufyaan, Sufyaan aabbihiiyow, alam ya'ni, miyaysan dhowaan, laka adiga miyaadan weli gaarin oo aysan kuu dhowaan, an taclama, inaad ogaatid, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa alle keligii maahane? Wakhtiga aad aqoonsan lahayd, Abuu Sufyaan, miyaad la gaarin, inkaar qabe? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: biabii, aabbahay mid lagu furtaa tahay, anta adiga iyo ummi hooyadaye, biabii, aabbahay iyo wa ummi hooyaday, anta adugu mafdiyun mid lagu furtaa tahaye, maa maxay baa akramaka kaa karaamo badan, wa awsalaka kaa qaraabo xidhiiris badan? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad danantu, waxaan yaqiiniya, dannadan macnaa waa yaqiin maanta, allow kaana hadduu ahaan lahaa macallaahi, Ilaahay la jirankii, hayruhu, asaga cidaan ahayn oo waxlale Ilaahay hadday jiri lahayd, laqad aqnaa, wuu i tari lahaa, canii, xaggayga, shayan, waxbuu ii tari lahaa. Waxaan aan caabudo asnaamta iyo hubulkii aan ku dhegganaan jiray, waxaan yaqiiniyaa hadday Ilaahay wax la leeyihiin inay maanta i badbaadin lahayen, Cumar iga badbaadin lahayen. Waad arto hadda anaa gacan kuga badaba ninkaygii aad taqaanay oo halyeyga ahaa oo laga cabsan jiray, anigaba hadda gacantaa kugabada oo magan ah bi. Hadday marka Ilaahay cid la midii jari lahayd, waa ay badbaadin lahayd. Mar hadday sidaa tahay, waxaan qirsanahaa Ilaahay keligii inuu xaq yahay, asnaamina aysan wax tarin. Weli islaamnimadiisi dhab ma ah, weli waad arki doontaa, waxbaa weli ku sii dambeeya. Ayib. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wayxaka, warliibaane ama hooge, yaa Abaa Sufyaan, Sufyaan aabbihiyow, alam ya'ni, miyaysan kuu dhowaan, laka adiga, an taclama, inaad ogaatid, annii anugu rasuulullaahi, rasuulkii allayn ahay? Ilaahay haddaad ilaahnimo u qirsan tahay.
Inaan rasuulkii Ilaahay ahay oo aan xag Alla ka socdo inaad qirti miyaan la gaarin wakhtigeedii? Qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay aan ku dhaafsadee, maa axlamaka, maxaa kaa dulqaad badan, wa akramaka, kaa karaamo badan, wa awsalaka, kaa xidhiirin badan oo qaraabada kaa xidhiirin og. Haadihi tan dambe waa te inuu risaaladaada aan qiro, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, kaana waxaa ahaa fii nafsii, naftayda, minhaa iyada xaggeeda, shay-un shay, xata alaana, xataa saacadda aan kula taagnahay inaad rasuul Ilaahay tahay weli halkaa ima dhaafin bi. Amaa Ilaahay soo ma aha, waa aaminsanahay bi Ilaahay, asnaamna wax ma tari karto, keligii baa wax badbaadiyey. Amaa risaaladaada soo ma aha, halkaa weli ima dhaafin bi, sidii hore oo aan shakiga u qabay baa weli wax u qabaa bi. Intaa markuu ku dhawaaqo halkaa marayo, Cabbaasoo tan iyo xalana shukaaminayo oo xoodaaminaya meesha fadhiya, xalana magangelyo siiyo abaal ku leh. Qaala Alcabaas wuxuu: wayxaka, waryaa hooge, yaa Abaa Sufyaan, Sufyaan aabbihiyow, aslim, islaam bi. Oo sootuu horay usoo islaamay, weli islaamnimadiisu ma jirto. Oo qof mushrigu hadduu yidhaahda laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuululahina uu diido, hadda islaamnimo ma sugnaato. Qofkii yidhaahda Moxamed baa rasuul Alla ah, Ilaahina aan aamininna, islaamnimo uma sugnaato. Labaduba waa isku xidhan yihi. Marka waxaan ku yidhi, war hooge Abuu Sufyaan, warniyow hoggaansan oo washhad, waxaad qirtaa an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, Alla maahane, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Alle inuu yahay, qabla an tudraba, intaan la goyn, cunuquka, luquntaada bi. Luquntaada haddaad u danaynayso, nolol rajo ka qabtid, cunuqaka waxaa weeyaan luquntaada intaan la goynin, war hoy iyo shahaado, war hoy haddeer Alle iyo rasuulkiisa labadaba qir. Qaala Cabaas wuxuu yidhi: fa shahida, wuu qiray, bishahaadati alxaqi, markhaatigii iyo shahaadadii dhabtahayd buu qiray, wa aslama, waana hoggaansamay. Xoogaa in la tirkhaantikhiyey oo la khasbay soo kama muuqato. Yaa wallahi luquntaa lagu dheeraynhayaa iyo Cumar oo meelaha ka agdhow iyo waa howlahan iska jir iyo xoogaha waxaad mooddaa in waxa weeyaan la gelgilay. Nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay wuxuu la yaabaa dad islaamnimo jannada ku geli doona qiyaamada ayagoo silsilada ku jeebaysan. Oose waa Abu Sufyaan oo kaleeto, qori caaraddii baa lagu islaamiyey, islaamnimadii buu qaatay, Ilaahay diintiisiibuu ku suubanaaday, ayadiibuu ku dhintay. Hadhow jannada wuxuu la mid noqonayaa qof silsilad iyo xoog lagu keenay, maadaama islaamnimada khasab lagu soo geliyey. Islaamnimadii buu qaatay. Dadka noocaasoo kale ahoo awoodda iyo quality-ga leh, Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Sufyaan iyo, islaamnimadooda nebigu aad buu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalama. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, waa Cabbaas waxa hadlaya, inna Abaa Sufyaana, Sufyaan aabbihi waa Abu Sufyaan, rajulun nin weeye, yuxibbu jecel, haadaa kan alfakhra ee faanka ah. Ninku haddana waa islaama, weligiina wuxuu jeclaa ammaanta, saasaa tahay, wanaag baad qabatay, nin fiican baa tahay, geesi baa tahay, xoogaa ii dhaha inuu helo weligii waa jeclaan jiri. Fajcal, waxaad u yeeshaa, lahu asaga, shay-an shay, wax magac iyo xoogaa maamuus uu ka helo, maadaamuu islaamnimada hadda qaatay. Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa wax cun inaad u samaysid, wax cun xoogaa magac uu ka helo, uu ku farxo oo qalbigiisana lagu soo dhoweeyo u samee. Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan u yeelin buu yidhi. Oo maxay taha? Waxaan leeyahay haddaan Nebi Moxamed ahay, man dakhala, qofkii gala, daara Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gurigiisa qofkii gala, fa huwa aaminun, waa aamin. Marka Abu Sufyaan Quraysh buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo magangelyaan kulligiin idin wada siinoo qof kastoo gurigayga galay maanta waa badbaaday. Xoogaagaas magacaahu rabaayo hadhow Quraysh ugu abaal sheeganayo, soo anigii waagii idin badbaadiyey oo dagaalka idinka badbaadiyey, xoogaa faankaasuu jecel yahay ii dhehdaas. Waman aqlaqa, qofkii xirta, baabahu, albaabkiisa, fa huwa aaminun. Abu Sufyaan gurigiisa qofkaan gelin, laakiin guriga isagu uu leeyahay soo riixda albaabkiisa, ciidamada Nebi Maxamed waa ka badbaadaya. Waman dakhala, qofkii gala, almasjida, masaajidka xaramka qofkii galana, fa huwa aaminun, asna waa aamin. Intaas la tagbiiriyo, ummadda u sheeg. Falamaa dahaba, markuu tegey, liyansarifa, suu u gadoomo, qaala wuxuu yidhi, islaamnimadii wuu qaatay, wuxuu rabaa magaaladii Maka inuu aado oo uu la tago fariinta Nebi Maxamed oo man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, man aqlaqa baabahu fa huwa aamin, man dakhala almasjida fa huwa aamin. Intaasuu rabaa dadkii inuu u sheego, anaana idiin keenoo idin badbaadiyey, sharaftaasna wax ila wadaaga ma leh. Markuu marka rabay inuu dhaqaaqo, qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala alla alay wasalam: yaa Cabaasu, Cabaasow, ixbishu, waxaad ku yara hakisaa buu yidhi intuusan Maka gaarin, Bimadyaqi alwaadi, waadigan asaga ah meeshiisa cidhiiriga ah, cinda khatmi aljabali, buurta daadegeeda iyo fiiddeeda meesha ah, meeshaas ayada ah ku xakibi oo ciidamadu ay marayaan, xataa tamura, ilaa ay soo marto, bihi asaga junuudullaahi, Ilaahay ciidamadiisa oo fayaraha uu arko. Weli ninku ciidamada nebigu intay dhan yihiin iyo awooddooda muusan arag, dabab tiro badan oo meeshaa ka shidan iyo waxunbuu arkayey. Marka waxaan rabaa buu yidhi hawshu inay si fiican u gasho, inuu maantayto Quraysh badbaadiyana sharaf iyo wanaag ay u tahay. Marka halkaas igu xanibiyo, ciidamada dhan baan soo marinaya. Weliba maxaa la sameeyey? Ciidamadii qabiil qabiil baa loo kala soca. Ree hebelow xagga u istaaga, calankan qaata. Ree hebelow xagga u istaaga, calankan qaata. Qolo walba gooni baa loo soca. Qaala wuxuu yidhi: fa kharajtu, waan la baxay, bihi asaga, xataa xabastuhu, ilaa aan ku yara hakiyey, xaysu meeshii amaranii uu faray rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, an axbisahu, inaan ku hakiyo. Qaala wuxuu yidhi: wa marat, waxaa soo martay, bihi Abuu Sufyaan alqabaa'ilu, qabaa'ilkii, calaa raayaatihaa, maca raayaatihaa, ayadoo weliba wadata calamadeedii iyo bandiiradaheedii. Qoys walba wuxuu wataa calan u taagan oo babanaya. Kullamaa markastoo marat ay soo marto qabiilatun qabiilo, qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhaahdaa: man haaulaa'i? War kuwan maxay yihiin calanka watuu meesha maraya? Fa aquulu, waxaan idhaahdaa: Sulaymun, waa reer Bani Sulaym. Fa yaquulu, wuxuu lehay: maalii wala Sulaym, war naga wad, wax waa inan gumeed, reer Bani Sulaym maxay yihiin? Weli hadduu islaamay maogta waxaa ku jirta anaaniyadii iyo isla weynankii baa ku jira. War naga wad, waxaas maxay yihiin biyo, maxaani ayagana kala galay? Qaala wuxuu yidhi: uma tamuru, waxaa soo maraysay, alqabiilatu, qabiilo kale. Qaala markaasuu ilahaa: man haaulaa? War kuwaanu yeeyihiin? Fa aquulu, waxaan idhahdaa: Musaynatu, waa qoyskii reer Musayna. Fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: maa lii wali Musayna, maxaana kala galay aniga kuwaas, war waxay dhaafi. Xataa tacaddat, ilaa ay tilaabtay, alqabaa'ilu, qabaa'ilkii baa gudbay. Laa tamuru, ma soo marta, qabiilatun qabiilo, ilaa qaala wuxuu lahaa: man haaulaa'i? Kuwaani waa kuwama? Fa aquulu, waxaan lahaa: banuu fulaanin, waa reeba hebel. Fa yaquulu, asna wuxuu lahaa: maa lii walibni fulaanin, aniga ree hebel maxaana kala galay? Xataa mara, ilaa uu soo maray, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, fil khadraa'i, kuwii cagaarnaa, katiibatan, cutubyo, fiihaa, dhexdeeda ay ku sugan yihiin, almuhaajiruuna, muhaajiriin, iyo wal ansaaru, ansaar. Laa yuraa, la arki mahayo, minhum, ciidankan dambe oo nebigu uu wato laga arki mahayo, ila alxadaqu, hubkii lagu dagaalami lahaa maahane. Kulligood waa ciidamo wada marasgarataya, indhaha u duuban, koofiyad bireed baa la qabaa, qaanse iyo leeb baa la wataa, warankii iyo wixii hubka u ah baa la wataa. Ciidan kulligoodba wada hubaysan oo mid walba intaa labada indhoodu ay ka soo jeedo, oo carrakawaayo tiradii ka batay, oo aan qabiil gooniya lahayn, ansaar oo cid walbaba leh, muhaajiriin oo cid walbaba leh, ayuu meesha la soo maray, rasuulkii Allahna uu dhex socdo. Katiibatulkhadraa, cagaarka wax khudarka wax cagaaran, waxa cagaar loogu bixiye jasadkooda caadiga ah looma wada jeedo, waxaan ay wataan oo qalabka oo ay ku raran yihiin baa in badan oo jirkoodii qariyey. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay: man haaulaa'i? Markaan hadda waa dhammaata, hawl ka sii daran bu arkay wixii hore. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: maa liaxadin, qofna uma sugnaan. Waxbaan ka badmiya. Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, haa, Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Horay subxana Allah ma ugu hayne, hadduu bilaaba subxaana Allahi, xumaan iyo ceeb baa Allah ka hufan. Man haaulaa'i? War kuwaanu yeeyihiin, yaa Cabbaasu, Cabbaasow? Qultu, waxaan idhi: haadaakani rasuulullaahi, waa rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, filmuhaajiriina, muhaajiriin xaaluu ku dhex sugan yahay, iyo wal ansaari, ansaar. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: maa liaxadin, qofna uma sugnaan, bi haaulaa'i, kuwaan aan u jeedo, qibalun, wax awood ah, walaa taaqatun, iyo wax iska caabina midna. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaan wax iska caabin kara inaysa jirin. Tira badanaa oo awood badanaa oo hub badanaa oo seebey yihiin oo qaabkay u diyaarsan yihiin, hal ruux oo kuwaa ku aadi kara iyo qoys iyo qabiil midna lama arko. Wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay. Yaa Abalfadli, Fadli aabbihiisa, weli islaamnimadii hadda uu qaatay weli xataa si fiican uma daadegeen, u fiirso. Waryaa Fadli aabbihiisow, Cabbaas buu la hadlayaa, ma ogtaha? Laqad asbaxa, wuxuu noqday, mulku bni akhiika, walaalkaa wiilkiisa boqortooyadiisu, alqadaata, maantay, cadiiman, mid weyn. Nebinimadii rasuulullahi uu ku hayay nin boqoroo iska caadi ah buu u haysta. Marka wuxuu leeyahay: walla boqorka walaalkaa wiilkiisu, xataa rasuulullaahi ma leh, nebiyullaahi ma leh, magaciisa ma sheegayo, ninkii walaalkaay ahaa wiilkuu dhalay boqortooyadiisu walla maantayta waxa weya calankeeda waa babanaya. Qultu, waxaan idhi: yaa Abaa Sufyaan, Sufyaan aabbihiisow, innaha nubuwa, Boqortooye ma ahabiyo baashu iyo madaxtinimo iyo wax siyaasadaysan oo guracan waxaad arkaysa waa nabinimo bu. Qaala wuxuu yidhi: fa nacam, haah buu yidhi. Idan haddaba markaanu markaa qabooba waa qabowsan yahay xoogaa ii dhehna waa loo oggolaaday. Man dakhala daara Abi Sufyaan, wuxuu boqortooye inaysan ahayna nebinimo tahay waa loo sheegay, asagii waa la badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi: fa nacam, haah, idan haddaba waa nebinimo buu. Qultu waxaan idhi bi anna jaa'a ilaa qowmika, haddaad mustaqbal iyo rajo ka leedahay qoyskaagii aad ka dhalato Quraysh, waana ka wada dhasheen garo, anna jaa'a badbaado ilaa qowmika, tolka ordoo tolkaa badbaadi baan ku idhi. Araggii marka waxaana wax la caabin kara iyo wax laga hortegi kara midna inaysan ahayn. Qaala Cabaas wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay, xataa idaa jaa'ahum, markuu uga yimid, sarakha, wuu qayliyey. Markuu u yimid, yuu u yimid? Kufaaru Quraysh ma ku soo gala. Biaclaa sawtihi, codkiisa meeshii ugu dambaysay ayuu ku dhawaaqa: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeeda iyo kooxdeedaay, haadaa kani Muxamedun, Muxamed weeye, qad jaa'akum, wuxuu idinla yimid, bimaa shay laa qibala, wax awood la yidhaahdo, lakum, idinka aysan idinku sugnayn, bihi maagaas, xagga ciidanka iyo xagga cuddada, diyaargarowga iyo hubka, tirada iyo tayada, war waxaynaan iska caabin karin buu la yimid. Faman dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Xogaagiisi soo maaha ii dhehdahaa waa kaas. Marka intaasuu rabaa. Faman ruuxii dakhala gala daara Abi Sufyaan, anigaan idinla hadlayo Abu Sufyaana, gurigayga qofkii soo gala, fa huwa aaminun, aamin weeyaana, Muxamed farsaare maayo. Fa qaamat, waxaa u soo istaagtay, ilayhi xaggiisa, imra'atuhu, xaaskiisii guriga u joogtay baa asaga u soo kacday. Hindu bitu Cutbata ahayd, geesiyad aftahanad ah oo waxay ahayd laftirkeedu markaasna gaalad ah, waa islaami doontaa. Waa qoftii odhan jirtay: "Nebi Allow, ninkayga waa bakhayleh, xoogaa markuu guriga shaatiga iyo wax surto lacagta ugu jirta haddaan ka yara jeebsiiba asagooni ogeyn, asaga iyo carruurta iyo reerkana aan wax ugu maareeyo, ma wax dembiya iga soo gaaraya, maadaama odaygu bakhiil yahay?" bay tiri. Markaasuu yidhi nabigu: "Maya, wixii macruuf oo adiga carruurta idinku filan, asagoon ogeyn hadduu idinka baktiyay inaad jeeb siibtaay, laa ba'sa bi, dhib male." Nabigu sal alla alay wasalam. Saxaabiyadda marka markii dambe noqotay, laakiin hadda waa gaalad. Inay gaalo tahayna fiirso waxay samayso. Soo muuse oran qofkii guriga gala waa aamin? Markii hore Abu Sufyaan maxaa loo dirsada? Ilaaluu ahaayo inuu Maxamed iyo meelaha cadowga iska soo ilaaliya, soo ma ahayn? Nin dhan oo dadka warsugahayaanoo ilaalo ah buu ahaa. Haddana wuxuu la yimid gurigayga qofkii gala waa aamin. Meeshay ka filaysay marka wuu ka soo kadhaco odaygeedii. Waxay samaysay fiiri marka. Fa akhadat, waxay qabatay, bishaaribihi, shaaribo waaweyn buu lahaa oo waxa dee nin gaalu ahay moogta, hadduu islaama maanta unbuu islaama, shaaribada iskama jirin marka baalla shaaribaha waaweyn buu lahaa. Labadii shaarib bay marka maroojisay. Fa qaalat, waxay tihi: uqtuluu, dila. Hadda ninkeedii baa dhiiggeedii bannaan, dhiiggiisii bannaanaada. Waxay tihi: uqtuluu, dila, addasima, madoobahan, midkaan madowga badan, al axmusa, ee hilibka yar, inkaar qabahan qanaacada daran bay tidhi, madowga iyo caatanimada isku darsaday, ha la dilay tiri, nafta hala dhaafiyo. Fa bi'sa, alla xumaa, min taliicati qowmin, alla qolo sahankood u xumaa bay tiri. Bala kugu dhacday, nin fiican baan u qabay tiri. Man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin buu la soo noqday. Waxa ka dhawaajinayo ninkeeda u leedahay ha la dilo, mabda' diineed bay xambaarsan, waxay xambaarsantaha gaalnimo, waa gaalad xag jirki gaal, waa gaalad weliba xag jirad ah. Marka waxay tiri: bala kugu dhacday, ha la dilay tiri, hala idhaafiyo, kanu nin maahane. Qaala wuxuu yidhi: wayxakum, warhooga, warhooga, inkaar idinku dhacday, laa tagurannakum, yaysan idin kadin, haadihi tani, min anfusikum, naftiinna yaysan idinku kadin. Meeshay Soomaalida odhan jireen islaam fadhida legdalla fududa maqli jirta, waxba maysan arag, hadda war ma hayso. Ninkaanu wuxuu arkay wuxuu la soo cararo oo uu la yaabuu arka, ayana gurigeeda iska dhex fadhidaa. Marka xoog may oga waa cadallaysantani, war qabine, yaysan idinkadin biyo waxba shaarubadayda ay ku dhegan tahay ha arkinin aya hadalkeeda. Fa innahu Muxamed qad jaa'a, wuxuu la yimid, bimaa maa ciidan laa qibala, wax awood la yidhaahdo, lakum, idinkaysan idiin sugnayn, bihi asaga. Wax kastood samaysaan ciidankiisa iskama caabin kartaan bi. Islaantan marka warkeeda ha ku kadsoominine, warkayga qaato. Man dakhala daara Abi Sufyaan, qofkii daarta Abu Sufyaan galaa, fa huwa aamin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: weylaka, war inkaar qabe, inkaar kugu dhacday, wamaa maxaybay tuqni taraysaa cannaa xaggeenna daaruk, ree Makoo dhan gurigaagan dhowrka qol ah miyaa ree Makoo dhan qaadaa leh? See u hadlaysa adiga wax kaa yihiin, inkaar kugu dhacday. Qaala wuxuu yidhi: waman aqlaqa, qofkii xirta, baabahu, albaabkiisa, qof walba gurigiisa hadduu xirto, fa huwa aamin, asagana waa aamin. Waman dakhala, qofkii galaa, almasjida, masaajidka xaramka.
Fa huwa aaminun, asna waa aamin. Masaajidkuna waa weyn yahay. Fatafaraqa, way kala yaaceen, annaasu dadkii, ilaa duurihim, guryahoodii bay u kala yaaceen, iyo wa ilalmasjidi, masaajidka, iyo wa ilaa daari Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gurigiisa. Hal maraa la kala yaaca. Marka xadiidkan Dabaraani baa wariyey, Sheekh Naasir silsilada ayuu ku saxiixiyaa 3341. Maqa saxaabi baad haysan horta? 10, 9. Bal ninka tirada dheeraadka hayaan la jaan qaadahaya isuga. 10-kaa saxaabi balaa la ii sheego. Cabdullaahi ibnu Cabaas waa wiil iyo aabihi, waa laba saxaabi. Kow, labo. Yaa Abu Sufyaan laftirkiisa waa sax, waa saxaabi asna. Xakiim ibnu Xizaam waa afar. Yaa Budayl ibnu Warqaa waa shan. Cabaas waa la sheegay wiilkiisa, shan baan hayaa. Yaa Kalthuum waa sax, lix. Cumar toddobo. Hinda siddeed. Abu Sufyaan ibn Alxaaris sagaal. Umu Salama 10. Cabdulaahi ibnu Abi Umaya 11 saxaabi. 11 saxaabi baad hadda meeshaa ka faa'iidaysatay. Qisaduna hal nin kaliya qusaysi. 11-ka mid walboo ka mid ah fadligiisa waxbaa naga quseeya. Ummu Salama dad soo islaamaya bay waxay rabtaa islaamnimadooda inay ka shafeeco qaadda. Nebi Allow, kani waa in adeerkaa islaamnimada loo qabto, waa daaciyad ahlu khayr ah. Abu Sufyaan ibnulxaarith iyo Cabdulaahi ibnu Abi Umaya waa laba ninoo ahlu tawxiid ah, dalkoodiina ka soo tegey, waxay raadinayaanna ay tahay najaad iyo badbaado iyo tawxiid, ayaguna waa fadli. Cabbaas ninkaa oday dhaqameedka ah oo Quraysh oo dhan ay ka dambayso, oo reer Mako dhan ay ka dambeeyaan, oo muslimiinta saad ogeyd u dhibay, ninka islaamnimadiisa sababka u noqdo badbaadiya waa asaga. Soo ma jeedaan? Intaasuu hameenka o dhan shukaaminahaya, mar baqasha ku wadaya, mar qabiil ahaan rag ugu hanjabahaya, mar uu leeyahay waryaa islaam yaan luqunta lagaa dheeraynin. Marka Cabbaas isaga hawshiisu caadiba ma ah. Wiilka uu dhalay asagoo da'yar buu qisada intaa baaxad la eg warinaya, waa fadli qayb ka mid a iyaduna. Hinda bintu Cutba kabacdi way islaantay, laakiin waxay ku tusinaysaa qof kartilaho geesiyada inay tahay bay iyaduna ku tusinaysaa. Ninka loo yaqaano Aburuhmin oo qisadu ka bilaabato Madiine looga soo tegey, waa nin Nebi Moxamed uu ku aaminay sala Allahu caleyh wasalama intuu Maka ku maqan yahay ummadda islaamka xilkeeda inuu sii hayo. Waa ahlu khayr. Marka dayaanadeeda, masaajideeda, amnigeeda, magaalo dhan baa looga tegey, nin lagu kalsoon yahay weeye. Marka rag wada ahlu khayr ah ayaa meeshaa ka faa'iidaysatay. Waxaa kaloo xadiidku inaa tusinaya oon ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam magaalada Mako culummadu waxay isku hayaan ma xoog buu ku furtay mise sulxi iyo heshiis buu ku galay. Mid labaad baa jirto, taasoo kale aan soo marray. Magaalo la isku hayay nebigu ma xoog buu ku furtay mise kuma furan? Ma xasuutaan? Khaybar bay ahayd. Tanna culummadu waxay isku hayaan nebigu ma xoog buu ku galay mise kuma gelin. Waxaa kaloo hadda meesha ku qorayn nebiga sala Allahu alayh wasalam markuu yidhi hawshaas faafiyo iyo qofkii gurigiisa gala waa aamin, oo Abu Sufyaan kii gala gurigiisa waa aamin, oo masaajidka kii gala, rag waxaa jiray dhowr ah, Suhayl ibnu Camri iyo ay ka mid ahaayeen oo diiday, Cikrimatu bnu Abijahl iyo ay ka mid ahaayeenoo yidhi wacdallaana annagu kuwaa isu dhiibaynin, oo hubkooda la baxay oo dhaqaajiyey. Ninbaa waxaa aragtay islaantiisa asagoo hub iyo war xaggee u socota. Markaasuu waxaan rabaa Maxamed iyo ciidankiisa intaan la dagaalamo oo aan kuu soo qabqabto inay kuu noqdaan shaqaalo guriga kaaga shaqeeya. Ilaahu ninaan war qabin u naxariiso maqli jirta cadaabi war ma uu hayo. Marka islaantu xoogaa intaa ugu sheekeeyo oo bogga ugu dhisahayaa, war see waxuu jira. Markaasuu dhaqaajiyey, hadhowba isagoo ordaya soo gala, daf daf daf, war xaggee ka timi? Nabalaaya arkay, nabalaaya arkay, war mahaysi aabuse guriga iga furbi, guriga aan riixde, gurigu riixda. Marka cabsi uu qaba darteed man aqlaqa baabahu wuu soo gala. Marka rag noocaasaa jiray oo maalinkaa cararay oo Cikrimatu bn Abijahl uu ka mid yahay, kabacdina dib ka soo islaamay. Marka qisadii Abi Sufyaan iyo islaamnimadiisu halkaasay ku eg tahay. Sanadkii sideedaad oo hijriga weenaya sanadkaanu uu soo islaamayo. Dagaalkii Uxud gaal buu ahaa, dagaalkii Beder gaal buu ahaa. Ilaahay amarkii dagaalkii Beder sababkii uu ku bilowday ciidamada awrtii safarayda quraysheed soo garan maysaan, ninka hogaaminaya asagu ahaa. Dagaalkii Uxudna asagaa hogaaminayay. Dagaalkii Uxud dagaalkii ka dambeeyey oo lagu ballamayna ninkii ballankeeda qabto ka soo bixi waayaan asagu noqdo ka baxay oo baqay abaar jirta darteed. Dagaalkii Khandaqna asagaa hogaaminayey. Nin marka aad u adag oo macangag ah oo dhiblow ah oo.
Oo aad u dhib badan bu aha. Gabadhiisaa ka soo hor islaantay, nebigu uu guursay sal alla alayh wasalama. Magaalada Makuna nebigu la deganaa sal alla alay wasalam. Gabadh wanaagsan oo muhaajirada ahayd, aad u qiimo badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.